Kulanti wacan daawasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, barnaamijkeena wararkii caalamka iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee gaan ka gaan dunidoo dhan aan idinku hayo, islamarkaana ku faaqidi doono. Maanta waxaa ka mid ah daraasaad iyo baaritaan aada u xoogan oo ku saabsan ururka loo yaqaano ururka Ikhwaan Muslimiin ama Walaalaha Muslimiinta, oo maraya mid ka mid ah arrimihii ugu waaweynaa oo indhoweyto runtii jiritaankooda qiilqiil geliya ku dhowaad 150 sannadood ku dhowaad ama 125 sannadood oo ururku uu calanwaleynayay. Sababta ururkan loo baacsanayo, waxyaalaha la yaab kale ee ururkan lagu sameyn karo ama runtii lagu sameeyey ilaa hadeerta iyo tallaabooyinka la qaaday, cidda dagaalka aadka u ba'an uu u dhexeeyo, kuwa dadka tooshka ku ifiyey iyo sida aadka u xoogan u daba socda, mabda ahaan iyo taariikh ahaan ururku xagga uu ka yimid iyo sida uu dabcan uu usoo bilowday iyo institutionska waaweyn ay gacanta ku hayeen, dagaalkooda cidda markaasi uu ah birtuuraha ka ah ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka maanta. Qodobadaas waxay noqon doonaan inta badan ka ugu weyn oo kamid ah ururkan saameynta uu ku leeyahay Soomaaliya lafteeda iyo tataaba doonaa una horeysii doonaaba xaqiiqatan si aad u fahanto, iyo sababaha inta badan ururada caalamka Islaamka iyo Muslimiinta loo baacsado, hadday yihiin kuwo markaasi khaldan iyo kuwo saxan intaba, sababta loo sida gaarka loogu eryado ama loogu markaasi loogu dhibaateeyo iyaga ay u noqdeen kuwa markaasi dhibaatooyinka joogtada ah lagu hayo. Barnaamijkeena dabashada qiimaha badan waxaan ku bilaabi doonaa isla markaan ugu horeysiin doonaa. Soo dhawaada si kastii markastaad gaba qarsaane. Waa barnaamij si guud horta taariikha u ah ururka loo yaqaano horta ama loo yaqaano Ikhwaan Muslimiin. Waa urur la aaminsan yahay magacan markii u horreysay uu qaatay in ay ahayd sanadkii 1928, muddo xaqiiqatan hadeerta 100 sannadood ku dhow. Laakiinse qaar ka mid a dadka taariikhda yaqaanaa waxay ku tilmaameen in ururka dhismihiisa, in urur ahaan magacan marka laga hadlayo the Muslim Brotherhood ama loo yaqaano markaas Ikhwaan Muslimiin ama Walaalaha Muslimiinta, in uu ka horreeyey magacu, uu ka horreeyey mabaadi dad isku xidhan oo ardaya ay jirtay oo markaasi ilaa iyo 1900 ilaa iyo xataa ilaa iyo 1800 soo jirtay, laakiinse uusan magacan wadan. Laakiinse inta adeerta la yaqaano oo sida aadka u xoogan loo yaqaano ee aadka loo fahansan yahay waa 1978 ayaa lasoo qaata, xilligaas oo markaasi masaajid ku yaala magaalada Alqaahira la aaminsan yahay in uu ka kacay kuna kagana dhawaaqay nin ka mid a dadkii culimada Islaamka ee taariikhda lahaa ee soo maray oo loo jeeday Xasan Albanna. Xasan Albanna markaasi wuxuu isagu ku dhisayey arrintiisa ama uu ku dhisayey markaasi in loo baahan yahay magac dhab ah oo laysla qaato si loo helo, ayuu yidhi, ama markaasi loo amaamudo hanaan wax ku oola oo dhab ah oo isku bedela, ayuu yidhi, markaasi wax markaasi la taaban karo oo laga tago tirog iyo in ay sheekadu uun kaliya ay noqoto wadaado masaajidada jooga oo uun dadka wacdiya. Islamarkaana arrimaha ugu waaweyn ee markaasi gadaal ka riixayay waxay ay ahayd laba shay oo uu sheegay in ay ka muuqato caalamka Islaamka oo markaasi gaar ahaan Masar iyo wadamada Bariga Dhexe oo ay tahay in wax laga qabto. Labada arrimood oo labadaba ku tilmaamay Dr. Sheekh Xasan Albanna in ay yihiin kuwo ay tahay in mas-uuliyadda la qaato, maadaama dadkuna tacliinna laleeyahay, aqoonna laleeyahay. Labada shay wuxuu kala tilmaamay inay ahayd markaasi gumaysigii wadamada reer galbeedka ee wadamada caalam islaami ku hayeen, oo markaasi la doonayay in wadamo badan oo caalamka Islaamka laga kiciyo gumaysiga, iyo qodobka labaad oo ahayd in ay socotay wax uu ku tilmaamay Sheekh Xasan Albanna markaasi, sida taarikhyahanadu ay sheegeen, isaguna buug badan iyo fariimo badan uu ka tegayo, diaries kala duwan uu qoray ay ku qoran yihiin, inay jirtay in xataa wadamada reer galbeedku marka ay rabaan inay ka tagaan wadamada caalamka Islaamka ay doonayaan inay u dhiibaan dad cilmaaniyiin iyo mulxidiin ah, oo markaas waa labadan kooxood, waa laba kooxood oo isku mid ah marka laga hadlayo caalamka Islaamka siday u dhigaan. Laakiin Soomaalidu isku mid uma taqaano mulxidiinta iyo cilmaaniyiinta, laakiin wax kale fog maaha, laba qolo kale fog maaha. Qolo walba waa laba qolo, qolona diinta si ficilay ola galaan dagaal ayagoo iska dhigaya inay muslim yihiin, waxay yidhahdaan diinta looma baahna, anagaa muslim ahoo diinta looma baahna. Kuwaasaana halis badan oo waa kuwan la yidhahdo marka cilmaaniyiinta. Mulxidiintuna waa maba aaminsanaba jiritaanka Ilaahay. Marka waa laba qolo oo isku mid ah baa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed waxa uu la sheegay in mabaadi'da ay ku qotontay in la raadiyo in la abuuro dowlado shareecada Islaamka lagu xukumo oo shareecada Islaamka ee casriga ah lagu xukumo. Shareecada Islaamka casriga ah marka maxaa laga wadaa?
Dad badan waxay u qaataan marka la yidhahdo shareecada Islaamka ee casriga in laga wado bidcanimo ama diinta in wax laga keenayo. Maya, saas maaha. Tusaale ahaan, intii aan ku jiray baaritaankan, qaabka Sheekh Xasan Albanna oo kale uu wax u qoray ama qaabka uu doonayey xaqiiqatan horta, by the way, meesha lagu abuuray magaalada Qaahira ma ahayne, masaajidka lagaga dhawaaqay magaalada Ismaaciiliya wey. Magaalada Ismaaciiliya wax maadaama taariikhiina saxo Qaahiraan idhi, marka waa magaalada Ismaaciiliya, raalli ka ahaada ayaa markaasi laga abuuray. Marka horta marka horeysa aan fahano conceptiga. Marka horeysa ujeedada iyo afkaarta marka la fahmo ayaa la dhihi karaa waa runtii waa la saxay. Marka diinta si casriga in dadka loogu maamulo, maxaa laga wadaa diinta si casriga dadka loogu maamulo? Casriga horta waa maxay? Horta casrigu waa xilli sidiisba, waa kelmaddan waa carabi oo maaragtay ii sheeg, waa xilli, waqti. Waxaa jira casri jaahili, soo ma jirin? Casri inagu casriga Soomaalidu marka qaarkood waxaan arkaya waxay u isticmaalaan casriga waxa cusub oo markaa maaragtay cusub baa loo isticmaala, laakiinse maaha. Waa xilli, waa waqti, waa season lagu jiro ama waa modern, xilli lagu jiro oo waqti ah oo cayiman, ama ha noqoto xilli fiican ama ha noqoto xilli xun. Marka muxuu ka wadeeyey, maxay ka wadaan culimadan iyo buugtan iyo weliba sida loo qoray kutubtan loo dejiyey ee laga wado yani afkaartan loo waxaa laga wadaa in diinta casri, diin casriga ah lagu xukumo. Waxaa weeye macnaheedu diinta Islaamka, Qur-aanka Kariimka iyo xadiista Nebiga, naxariis nabadgelya Eeba korkiisa ha yeelee, badankooda markaad u fiirsato ee aad fahanto ama aad baadho, gaar ahaan sida dadka cilmiga darsay ee xilliga cilmiga ruuga ahi ay u fahmeen, waa casri. Yani waa mar walba xilligay la falgashaa diinta Islaamka. Yani waxaad moodaysaa xadiis ka mid a xadiista subanaha in badan oo ka mid a, gaar ahaan kuwa dunida ka hadlaya iyo waxyaalaha imaan doona iyo waxyaalaha joogayba markaas iyo Qur-aanka Kariimka ah. Hadda markaad Qur-aanka Kariimka markaad akhrinaysid ama dhegeysanaysid, bal u fiirso, waxaad moodaysaa haddeerto inuu soo degay haddar, right now. Xitaa aayad Qur-aan oo xifdsan tahay waxaad moodaysaa in haddeerto ay kugu soo degtay, in haddeer lagu soo gaadhsiiyey, aan dhaho haddeerto in lagu soo gaadhsiiyey baad moodaysaa, haddeer gacanta lagaa soo saaray. Yani markii ugu horreysa aad maqashay ay tahay, laanna markaad macaankeeda iyo dhuuxdeed iyo siday update-ka u tahay, yani siday u tahay baalka. Marka waxaa weeye, waxaa jira waxyaalo badan oo culimadii duruuftii hore ku noolaa ama casrigii hore noolaa iyo culimada maanta nool iyo kuwii xilligan Sheekh Xasan Albanna noolaa iyo kuwii 100 sano ka hor iyo kuwii 50 sano ka hor, xataa 20 sano ka hor culimadii noolaa, qaabka ay wax u arkayeen culimada maanta ah isku si maaha. Waxaa jira waxyaalo maanta isfasiray. Tusaale ahaan, hal xadiis baan anigu marka qaarkood tusaale usoo yar qaataa, Soomaalidana aada u khuseeya, Islaamka oo dhan iyo caalamka oo dhanna aada u khuseeya. Waa xadiiska beenta. Waxaa loo Nabiga alay slam beenta markuu ka hadlayay 1500 sano ka hor, Nabiga alay slam markuu inoo sheegayay uu lahaa beentu waxay noqon kartaa in ay daqiiqada gudaheed mashqir iyo maqrib Australia iyo meesha qoraxdu kasoo ugu soo horbaxdo iyo meesha qoraxdu u dhacdo waqooyiga kale adduun ay daqiiqada gudahood ku gaadho. Yacni culimmadii iyo dadkii markaa noolaa ama dadkii Nabigu markaa isagu waa waxyi wax ku hadlaya, miyay fahmi karayeen dadkii noolaa, tusaale ahaan boqolaal sano ka hor, warsebay talo taas arrintaas bay macquul u tahay? Yani maskaxdaada way ka weynta. Marka waaqic inagu maanta la noolahay moogta. Qof jooga Australia wuxuu soo qorayaa hal kelmad, qof jooga meesha qoraxdu ay u dhici doonto ama meesha qoraxdu ay kasoo bilaaban doonto ama ay meesha ugu dambaysa ama meesha ay qorax kasoo bax, qorax kasoo dhac baa daqiiqada gudahood ku ogaanaya. Waa maxay social media? Waa warbaahinta bulshada wey. Marka sheekh culimada marka waxay yidhaahdeen, ama nimankan horta marka horeysa waxay ku abuurmeen hanaanku inuu noqdo hanaan dowlad. Maxay marka arkayeen qaabkayse? Anu waxaan ku tilmaami karaa, aan Soomaalida waan kula taliyaa nimankaas say wax u qoraan ama kutubta ay qoreen ama taariikhda ay qoreen ama falsafadaha siyaasadeed ay dejiyeen, falsafado ka cawaandisan oo ka casrisan oo ka updatesan oo ka fahan sarreeya oo culimada Islaamku ay qortay in dhowata maarag. Marka laga yimaado culimadii hore 500 sano ka hor raggii noolaa ka hadli maayo, raggaas dee rag cajiiba bay ahaayeen, laakiin waxaan ka hadlayaa raggii noolaa labadii qarni ee ugu dambeysay, gaar ahaan qarnigan hadeerta ugu dambeeyey. Nimankan groupkan ama kooxdan ama wadaadadan la yihahdo Ikhwaan Muslimiin, niman ka cajaa'ibsan anugu ma arag qaabkay wax u qoreen. Sababtoo ah fiiri, waxyaalahan ku arkay dadka kaga duwan yihiin culimada kale kaga duwan waxa weeye daraasaad bay sameeyaan. Dadkuna hadday qofkuna rabo, haddaad rabtid inaad guuleysato, haddaad idaacad leedahay, Iyo haddaad leedahay dukaan, haddaad rabtid inaad dukaan furatid, iyo haddaad rabtid inaad jaamacad dhigatid, xataa markaa jaamacadda intaada bilaabin, waxa ugu wacan aad sameyn karto waxa weye inaad daraasaad samayso. Waxay daraaseeyeen laba ciladood oo caalamka Islaamka berigaas haystay. Mid wuxuu ahaa gumaysi, oo isagu wuxuu ahaa wax markaa taagan oo u baahan in wax laga qabto oo laga xoreeyo wadamada caalamka Islaamka, si degdeg wax looga qabto. Qodobkaas oo marka waxay ku dareen in wadamada gumaysiga reer galbeedka layska qabto. Ta labaadna muxuu ahaa? Waxay arkeen oo fahmayeen oo daraasaad ku sameeyeen in waxa loo yaqaano diinta in laga tago oo diinta laga saa'iido oo la qaato secularismkan iyo waxaan atheismka ama waxaa loo yaqaano markaasi cilmaaniyadda iyo diin la-aanta, mulxadnimada, in dad loo tababarayo, dad loo diyaarinayo, oo ay doonayaan xataa dalalka gumaystuhu markay wadamadan faaruujiyaan, xataa hadday xornimo siiyaan, xornimadaas inay magacuyaal noqoto oo ay ku wareejiyaan kuwa iyagu ay soo tababarteen. Ninkii Soomaaliga ahaa, nin Soomaaliga oo aad arrintaa u fahmay baa jiray oo gabyaa ahaa, inuu Qaasim ahaabana waa u malaynay, mana hubo, laakiin nin reer waqooyi oo Soomaaliya baa jiray oo good iyo abees baa isbedelay garana miisaan buu yidhi. Markii Soomaalidu ay xornimada qaadatay labadii gobol u horreeyey ayuu yani wuxuu arkay dadkii ay soo tababarteen ama ay soo gardaadiyeen reer galbeedka iyo gumaystuhu oo loo dhiibay taladii Soomaalida loo dhiibay, balse dadkii kale ee Soomaalida ee madaxa banaanaa ee aan afkaartooda xambaarsanayn aan loo ogolaan. Si so waxay yidhahdeen markaa nimankani marka waxay xambaarsanaayeen afkaar noocaas oo kale oo ka duwan, yani hadda eeg, ka duwan taas, ka duwan bay xambaarsanaayeen nimankan loo yaqaano nimankan ama la dhaho Ikhwaan Muslimiin. Marka waxay soo dejiyeen hanaan noocaas oo kale ah oo aad iyo aad la yaabo leh, oo runtii waxay kaloo marka waxyaalaha ka midka waxaa ka mid ahaa in si aqoon leh oo aan gacan ka hadal lahayn, qunyar socodnimo ah arrintan lagu darso oo lagu wado baa ka. Waxyaalaha kale marka ay ka hadleen ama ay rabeen inay wax ka bedelaan waxaa ka mid ahaa habdhaqanka fikradaha laga haysto dabcan dowladnimada in lagu dabaqo shareecada Islaamka oo si saan idiin sheegay oo faham leh lagu maamulo. Ugu dambeyntii taas waxay dhalisay in ay horta sidaas ay ku waxaysmaan. Waxaa 1928-dii ayaa ururka Xasan Albanna magaalada Ismaaciili ayuu kaga dhawaaqay. Isla markiibana waxa uu ay sheegeen in ay bilaabeen dhowr qorshe oo la yaab leh oo ay markiiba fuliyeen. Maxaa ka mid ah qorshayaasha marka ay fuliyeen? Waxaa ka mid ahaa inay horta xagga aqoonta waxbarashada, dhinaca adeegyada dadka in ay ku bilaabaan, oo ay ka midka tahay inay dadka ay waxbaraan oo ay bulshada ka caawiyaan barashada diinta Islaamka, barashada tacliinta caadiga, barashada yacni qofku inuu xirfad yeesho, taageerada maaragtay cisbitaalada iyo meelaha dadka, iyo in maaragtay dhowr arrimood oo kale la sameeyo. Marka dadka qaarkood waxay yidhahdaan nimankani halkee kasoo farcameen? Marka dadkan waa dadka caadiga ah ee muwaadiniinta ee wadamada caalamka islaamiga u dhashay, laakiin afkaartoodu maxay tiigsanaysa? Maxageebay daba socotay? Ilan waxaa leeyahay afkaaraha Islaamka wuxuu caan ku yahay in yaa lagaga dayanaya, afkaarba afkaar waa inay daba socoto. Marka laga yimaado inay diinta Islaamka iyo sunnada Nebiga ay wadeen, laakiinse yay daba socdeen, hogaanba hogaanka ka horeey, awrba awr ka horeeyo sanqaadkiisa leeyahay. Marka dowladda Cismaaniyadii dadkii ka soo haray waa dadkii ardaydii dowladda Cismaaniyadii, dadkii ay soo saartay dowladda Cismaaniyada, boqortooyo waxay islaamiya, dadkaas ayay ahaayeen. Waxayna doonayeen in haddii dowladda Cismaaniyada reer galbeedka ka adkaadeen inaan dadkii la daba qabto oo dadkii ka faa'iidaystay intii dowladda Cismaaniyadu ay aadka u xooganeed, weliba dee waqooyiga Afrika aad meelay ugu xooganeed, ilaa Libiya, ilaa iyo Sudan, ilaa iyo maaragtay waddankan Masar, ay dhidibada loogu taagay, aqoon badan dadka la siiyey. Waxay doonayeen inay western imbradooriyadooda iyo isweyneyntooda ay ka hortagaan bay si casri ah oo mabdi'iyana ay uga hortagaan. Taasi marka waxay dhalisay wixii ay ka baqayeen baa dhacay, oo 1948-dii iyo 1938-diiba. Horta 1938-dii markii waxay noqdeen urur markaasi si toosa uga soo horjeeda oo dadaallo aada u badan sameeya oo wax ka qora arrinta Falastiin, oo waxay noqdeen dadkii ugu horreeyey Carbeed ee daraasaado iyo joornaallo kasoo saara wixii lagu karkarinayey wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka, weliba Ingiriiska ugu badnaa, ee ahayd dhulkii loo rabay in loo sameeyo oo la dul keeno wadan la yidhaha Israa'iil, laga dul sameeyo caalam islaami. Aad bayna aad uga doodeen oo arrintaas way aad bay u maaragtay uga kaceen, laakiin waxaa bilowday markiiba in laga hor yimaado. Tusaale ahaan 1938-dii qoraaladii ugu horreeyey ee ay kaga digayaan in la sameeyo wadan nidaam Israa'iili aan laga ogolaan Carabta oo aad ayay u sameeyeen. Laakiin maxaa markiiba bilowday? Waxaa bilowday kuwii gumaystuhu ay samaysteen ee gardaadiyeen Inay markiiba ka hor keenaan oo markiiba dowladda loo dhiibo Masar oo ayagii la empower gareeyo kuwii maarata gumaystuhu gardaadiyeen, cilmaaniyiintii iyo mulxidiintii iyo wixii isugu jiray maarata iskaashanayay. Taasna waxay dhalisay markaa in si dhaba 1938-diiba isla markiiba ay ku dhawaaqaan inay yihiin urur islaamig ah oo markaasi ka dhan ah ama anti imperialist ah oo diidan dalalkaasi, islamarkaana carabnimada u taagan, caalam islaami oo dhanna doonaya inay dhaqaan. Kadib waxaa dhacay ugu dambeyntii in Xasan, ninka loo yaqaano Xasan Albanna, la maaragtay la ma maaragtay la horta 1948-dii bay kooxdii reer galbeedku watay meesha laga amaamuday ay ku dhawaaqeen in la kala diray oo la sharci darro laga dhigay ururka Ikhwaan Muslimiin. 1949-kii, oo sanad kadib xilliga ay uu soo baxay waxa ay dissolutionka ay ugu yeedheen kala dirista ururkaasina, waxaa la qaarajiyay Albanna oo 1949-ka ah ayaa la dilay oo shirqool lagu dilay. Kadibna waxaa dhacay in iyaguna 1954-tii lagu eedeeyey isku day dil la doonayay in lagu dilo madaxweynihii Masar Jamaal Cabdinaasir. Dabadeedna waxaa lasoo saaray in si dhaba loo mamnuuco ururka Ikhwaanu Muslimiin. Mar walbana inkastoo wadamada Carabta oo dhan ay ku fidayey ururku ku fidayey, haddana mar walba dalka Masar wuxuu u ahaa lafdhabar iyo xarunta. Jamaal Cabdinaasir sidoo kale wuxuu markaasi qaaday olole aada u xoogan uu ku beegsanayo xubnaha qaar lagu xidhxidhayo, qaar lagu laynayo, qaar lagu dhibaateynayo iyo kuwo kalena maaragtay lagu qaarajinayo. Dabadeed taasna waxay dhalisay markaa in ay kooxuhu ururku markii ugu horreysay ay isku dhigaan iyaguna inuu urur awood la soo baxaan. Sayid Alqutubi nin la yidhaahdo ayaana markaa wuxuu isaguna la yimid sheeko ah in gebi ahaanba ay qaadaan si arrintan looga hor yimaado inay awood adeegsadaan oo ay tallaabo ciidan lagu amaamudo oo lagu maaragtay lagaga hortago, waayo waxay yidhahdeen xoog xoog baa la tusaa. Laakiinse isla markii way ku kala qaybsameen ururku. In la sameeyo jabhad dagaalantana waxay u arkeen dad badan fikrad keliya ku gaara Sayid Qutubi oo markaasi ururka soo jeediyey in uu isku bedelo urur maaragtay dagaal oo urur caskari ah laga dhigo. Dabeedna waxaa dhashay in 1970 iyo toddobaatanaadkii ayaa waxaa dhalatay in madaxweynaha dalkaasi uu talada qabsaday Anwar Saadaat. Markii uu talada haystay ayuu Anwar Saadaat wuxuu ogolaaday in ururka laga qaado cunaqabatayntii, laga qaado baankii la saaray, islamarkaana ay siyaasadda caadi usoo dhex galaan, loona daayo xubnihii dhammaan xidhnaa oo dhanna wixii noolaa xabsiga ayuu kasii daayey, wuxuuna ogolaaday taa ay noqoto. Si kastaba noqotee, ururku markii Anwar Saadaat meesha uu qabsaday, haddana waa tii Anwar Saadaat dhibaatada ku dhacay, waa tii dhibaato aad u badan dhacday. Mar kale adigu nin la yidhahdo Xusni Mubaarak baa meesha qabsay. Xusni Mubaarak mar baa lagu sigay magaalada Addis Ababa oo 1997-dii meelahaas ahayd, ayagaa lagu eedeeyey markaana. Dabadeedna ururka cagtaa lasii saaray. Kadibna ururku wuxuu galay wax loo yaqaano markaasi tiih, oo markaa iyagoo si qabow ayayna markaasi arrimahooda u wateen. Wadamada caalamka islaamkana waxay xoojiyeen waxbarashada iyo institutionska dhinaca waxbarashada, caafimaadka, u gargaarista dadka, jaamacadaha, waxbara dadka inay waxbaraan, inay dadka maaragtay arrimahaasi u yar baydheen. Mar kale iyo ururku markaa uu ka faa'iideystay kacdoonka Carabta, guga Carabta ee loo yaqaanay Carab maaragtay Rabiic Cadi Carab ama Rabiic Alcarabi oo loo yaqaanay the Spring, the Arab Spring loo yaqaanay ama gugii Carabta loo yaqaanay 2011-kii. Markii ururku markaa runtii ay jilbaha dhulka loo dhigay Xusni Mubaarak iyo kooxdiisiina, waxaa la qabtay doorasho sanad kadib 2012-kii. Kadibna waxay u tartameen taladii dalka. Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad nin la yidhaahdo ayaana ku guuleystay ururka, dabadeedna taladii wadanka ku guuleystay oo ururka ka tirsanaa. Dabadeedna mar kale ayaa waxaa bilowday loolan hor leh. Kadib ururku, iyadoo ururka waxaa lagu tilmaamay ka dhowr wax inay ka khalkhaldameen khaladaadka. Marka ururku markaas ayuu bilowday baa la dhahaa xilligii Maxamed Mursi, Allah u naxariiste. Sababta waxaa la yidhi Maxamed Mursi xoogaa wuxuu damcay inuu yara boobsiiyo inuu wadanka Masar isbedel degdega uu ku sameeyo habdhaqankii siyaasadda, siday wadamada ula tacaamulayeen iyo waxyaalihii lamidka ahaa, iyo sidoo kale inay ururku sii taageeraan afkaarta kacdoonka Carabta ee wadamada oo dhan ka jirtay. Taasina maxay dhalisay? Taasina waxay dhalisay inay wadamo aada iyo aada u badan oo caalami carabi ah ay runtii ay iskaashadaan iyo Maraykankii. Ugu dambeynna dalalka Masar iyo Sacuudiga ayaa u arkay in ay biyo hadda la iska moosaaye arrinta iska moosaan, waxayna dhalisay in markaasi la abaabulo ciidanka Masar oo weligoodii alahoodba ayagu gacan ku hayn ahaa.
Dabadeedna waxaa dhacay markaasi afgembi military oo dhiig ku daatay oo 2013-kii talada lagaga tuuray Maxamed Mursi. Nin Cabdifataax Xasiisi la yidhaahdo ayaana loo adeegsaday taladii waddanka o dhan la wareegay. Marka horeysana waxaa la abaabulay qaab markaasi sir ah ayaa loo abaabulay, dad runtii mudaharaadayaal lagu tilmaamay oo la sheegay in balaayiin doolar oo lacaga lagu bixiyey ama lagu abaabulay. Ugu dambeynna waxaa markii dambe dhacay in dalka Masar wixii loo gaadhay xilligaasi laga mamnuucay ururka, dad badan baa laga dilay. Madaxweynihii dalka Masar soo xukumayey si dimuqraadiya taariikhda lagu soo doorto intii Masar ay jirtay ayaa waxaa la yidhi ilaa iyo Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf Ilaahay baa usoo diray oo Ilaahay baa makalsiiyey oo dhaxalsiiyey dee dhulka Masar, laakiinse dadka kale oo dhan waxaa la yidhi intaas ninkii ugu horreeyey si loo soo doorto ayuu ahaa. Sida marka ay sheegayso waxda the Harvard Divinity School and the Jewish Virtual Library, waxaa jiray in gebi ahaaba ay ururkan qaabka looga hortegay uu ahaa qaab isku xidhnaa oo Israa'iil, Maraykanka iyo wadamada Carabta iska kaashadeen. Isla markaana ururka laftiisa waxyaalo deg dega ayaa lagu yar eedeeyey, oo tusaale ahaan waxaa la rabay inay raacaan footstepskii ama tallaabooyinka tusaale ahaan madaxweynaha dalka Turkiga oo kale uu wadanka ku sifeeyey, waxayna ahayd in ay maraan markaasi marxalado kala duwan. Haddaba ururkan Soomaaliya marka uu joogo iyo yaa baacsanaya hadda, labada arrimood aan ayagana eego. Soomaaliya marka uu joogo ururkani waxaa caan u ah ururka loo yaqaano Alislaax. Haddaad Islaax maqasho, waa Ikhwaan Muslimiinka, waa garabka Ikhwaan Muslimiin. Islaax marka Yeman joogaanna saasoo kalea la dhahaa. Marka waa ururka Ikhwaan Muslimiin uun haddaad adigu maqasho Islaax haddaad maqasho, inkastoo ay markii dambe kala burbureen oo ururkaasi ay dhowr nooc ay kala noqnoqdeen, oo maaragtay hadda Soomaaliya markay joogaan ay Islaaxna waa Islaaxii hore, qaarna Dabal Jadiid bay la baxeen, oo haddeerta waa kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Cabdiqaadir iyo hogaamiyaan ayay haayeen, ayay noqdeen. Kuwa kalena markaa iyaga laba kooxood bay noqdeen, laakiin weli daladaas weyn iyo cilaaqaadka guud ee Ikhwaan Muslimiinku weli wuu jiraa. Marka la eego ama aragtidan la leeyahay, yaa horta dhibaatadan yaa wada ama yaa arrintan abaabulaya ama arrintan yaa wada, inta horta taa la eegin, waxyaalaha ugu badan la eegi karo ama ugu hagaagsan waxaa weeye horta marka horeysa ururkada noocan oo kale ah markay kacaan, ururkan isagu mabaadi wuxuu aaminsanaa sideedaba qanyar socodnimaha oo sidoo tartiibto in inta wax lagu fuliyo ama loo wadwado ama loo maaragtay dhaqdhaqaajiyo, in hadhowtana dabadeedna la sameeyo si tartiib tartiiba arrintaasi wax looga qabto. Laakiin waxaa dhacday in ururkii la arkay inuu saameyn badan yeeshay. Dabadeedna markaad aragto ururku intuu saameynta badan markuu saasoo kale u yeesho ama noocaas kale u yeesho, inta badan waxay fahmeen nimankan reer galbeedka iyo dadkan ay u shaqeeyaa afkaar afkaar baa lagu dumiyaa. Maxaa laga wadaa afkaar afkaar baa lagu dumiyaa? Afkaar afkaar baa lagu dumiyaa waxaa laga wadaa ma sideedaba markaad rabtid inaad afkaar suuliso, afkaar kale waa inaad la timaadaa. Dad kalea shaqadaa kuu qaban kara, waayo dadkani waa dad systematically systemkii dalka ku dhex jira. Marka yaa bacsanaya? Waxaa bacsanaya nimankan horta salafiyiinta loo yaqaano, oo salafigii nimanka la baxay iyaguna way sii kala jabeen. Horta aan mid ku noqdo, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku konfuyisaan oo yirahdaan horta ururkan isagu ma salafism ba mise waa sufism? Arrinta horta qofka ugu weyn anigu aan kasoo xiga karo waa Xasan Albanna. Xasan Albanna wuxuu ku tilmaamay in salafka isagu uu ka hadlayo ee ku dayanayaan uu yahay dadkii ugu horreeyey ee muslimiinta hogaankooda ahaa, ee ahaa dadkii ku dhaqmi jiray diinta saxda ah, xadiiska, sunnada iyo qur-aanka iyo sunnada. Taa uu isticmaalay oo wuxuu yihi annagu waxaanu nahnay salafkii hore. Ereygaas u isticmaalay. Macnaha marka uu Xasan Banna buuggiisa ku qorayo ama uu leeyahay salafkii horaanu nahnay, macnaheedu waxaad ka garanaysaa in uu iska beriyeelayo salafiyiinta dadkan hadeerta la baxay, sina uusan u doonaynin in uu cidnaba maaragtay uu duro. Kadibna arrinta suufismka ayaa wuxuu ka qoray wax loo yaqaano waa maxay cilaaqaadka naga dhexeeya suufism. Wuxuu yidhi annagu waxaan nahnay suufiyiinta runta ama raggan raggii uu ka mid yahay Sheekh Xasan Ashcari, ragga noocaas oo kale ah waa raggii culamadayadii iyo dadkii mabaadi'da iyo diintayada aan kaga dayanayay, raggaan diinta kasoo gaadhnay ayuu ku tilmaamay. Sidaa daraaddeed marka lasoo koobo, marka la leeyahay markaa duruq suufiya la raacinaya, maxaa loola jeedaa? Waxaa laga soo xiginaya hadalkaas. Waxaa kaloo loola jeedaa oo kale qaabka ay cadowtinimada u tuseen raggan hadeerto maanta salafiyiinta la baxay. Gaar ahaan salafiyiintu waa laba nooc hadeerto adduunka jooga. Dadka waxaan ka hadlayaa Anugu kama hadlayo kooxaan argixisada iyo waxaas iyaguna salaf sheegta, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka culimada caadiga ah ee dee ee diinta sheega, ee culimada dee inagu ay naqaano, ee muslimiinta ah, ee dee maaragtay Soomaaliyana jooga, adduunkana jooga. Waa qolo, waa marka qolo waa qoladan caadiga ah ee hadhay Soomaaliya markay joogaan ictisaamka loo yaqaan, markay Soomaaliya iyo qolo loo yaqaano salaful jadiidiya, salaf jadiidiya. Marka salaf jadiidiya waa maxay? Waa Damal Jadiid oo kale, waa Damal Jadiidka ka go'ay oo kale weeye. Ururkii loo yaqaanay markaasi, ururkii loo yaqaanay, ururka marka salaf ee loo yaqaanay markaa Islaax marka la joogo Soomaaliya, ya Soomaaliya la joogo kale. Marka salaf jadiid waxay ka go'day ururka Itixaad markii hore loo jiray marka Soomaaliya joogay, laakiinse hadda Ictisaam loo yaqaan. Marka nimankan horta nimanka dhabarka dheega u saaray ee nafta u keenay ee loo adeegsaday waa nimanka loo yaqaano salaf jadiidiya. Arrinta maxaa caddayn u hayna marka? Ila arrinta waa war moogtay, anagu maaha arrintan kaala hadlaya, anigu diin ku sheegi maayo, waxaan ku hadlayaa macluumaad. Culimmada salaf jadiidiinta ee la yaqaano oo dhan, ee Sacuudiga jooga, kuwa Kuwait jooga, kuwa jooga meesha loo yaqaano Masar jooga, kuwa caalam islaami oo dhan jooga, kuwa Imaaraadka jooga, kuwa jooga xitaa Soomaaliya, way maagaan nimankan iyo cilaaqaad laleh. Soomada rag Xamaas iyo maagaya kulli raggaas oo dhan ujeedada loo maagaya waa uun ikhwaannimadaas, waa nimanka ikhwaanka camal waay inay yihiin nimanka walaalaha sida ikhwaanka la baxay. Sidaa daraaddeed qolyahaasi markaa dowladuhu way u adeegsadeen. Marka laba siyaabood baa loo adeegsaday qolyahaasi, maadaama nimankani publicly si aada ay taageero badan u lahaayeen. Waxaa loo diray shaqadaas oo qabtay nimanka salafjadiidiinta oo aada u dacayadeeyey nimankan, aada u dhibay, meel walba ka soo saaray, meel walba ugu dhacay, meel walba ku dhibaateeyey, ilaa xad markii dambe maaragtay ii sheegay ay xataa radiyaan ficilada ay sameeyaan oo dhan ay radiyaan. Shaqada labaadna waxaa dowladihii baa lagu kiciyey Urdun iyo waxaa ugu dambeeyey kooxdan ninka la yidhahdo Sharc uu hogaamiyo baa ugu dambeeyey, kuwii ugu dambeeyey liiska argixisada ku dara nimankaas. Dal ahaana waxaa ugu dambeeyey Maraykanka oo hadeerta liiska argixisada ku daray. Haddaba shaqadan yaa qabtay markaa? Wadamada yaa u ololeeya inay arrintaas sameeyaan? Israa'iil iyo isku tagga Imaaraadka Carabta, say ururka iyagu ay sheegeen, say ururku ayagu ay sheegeen. War qoraal ururka ay soo saareen ayayna taa ku sheegeen oo ay yidhaahdeen waxaa arrintaa ka dameeya oo runtii maalgeliya oo u ololeeya oo Maraykanka xataa warqadii uu hadeerta bishan uu soo saaray, toddobaadkii hore uu soo saaray ka dameeyey ayay leeyihiin, ay ku caddeeyeen ayagu ay leeyihiin caddeyn ma u hayaan isku taga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, waa shaqo Israa'iil iyo isku taga Imaaraadka Carabta ay qabtaan ayay yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed xaqiiqatan markaa arrinta qodobkan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, haddaba ururada caalamka islaamka ka jira ee waxyaalaha qaarkood qabta, haddii kuwii argagixisada lagu sheegayeyna ee dadka qarxinayay, dadka leynayay, dadka isku qarxinayay, bambooyinka isku soo xidhayay, ee dadka xasuuqayay, dumarka xasuuqayay, beri ka maalin marka in yar ay joogaan dadkii madaxda u ahaa inta garhka loo soo gaabiyo iyo shaarbaha la dhahayo maaragtay waxaad tihiin madax oo meesha idinkaa laydinku wareeji. Hadda bal eeg arrinta, bal adigu ka garnaq kuwii sida salmiga wax u wadayna la dhahayo argagixisaa tihiin oo lays hor iyo daba marinayo, sidee ayay noqonaysaa markaasi si ummaddan sidee ku badbaadi karaan? Markaa dadkan muslimiinta ay sidee ku noqon karaan ummad xaqiiqatan badbaadi? Aniga waxay ila tahay markaa sida ugu badan ee arrintan looga hortegi karo ama lagu ololaha noocan loo joojin karo waxaa weeye, horta marka horeysa in la yareeyo cadaawadda muslimiinta dhexdooda, culimada isradinaya. Soomaaliduna aad iyo aad ayaan wata ayay u socotay arrintaas, meel xun bayna maraysa. Marka ummad adeerto aan la garanaynin cidda xukunta, ummad aan la garanaynin mustaqbalkooda meesha ku dameynayo, ummad aan hoggaan lahayn, ummad isku dhex daadatay, ummad isku jaawareersan, anugu garan maayo waxay iyagu isugu mashquulaan. Sabab badan oo hadeerta isugu mashquulo anugu garan maayo. Marka taana intaasan kusoo gabagabeynaya. Amaan.